Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka live mar hore ugu dambeysay inaan soo galo. Maanta waxaan usoo galay waxay tahay, waxaan rabay inaan tacliiqiyo ama wax yar aan ka hadlo qisadii jimcadii hadda lasoo dhaafay. Jimcada lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynay qiso. Sidii caadinu ahaan jirtay, jimco walba waxaan ka sheekeynaa qiso cusub. Jimcadii hadda lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynay qiso. Qisadaas waxay jimcadda lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynay qiso. Qisadaasna waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed ama family Soomaaliyeed. Waa qisada dad badan ayay aada u taabatay, dad badan ayay, sorry, dadaa waa ugu go-ay. Marka jimcadii hadda lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynay qiso. Qisadaas waxay ku saabsaneyd family Soomaali ama guri Soomaali. Qisada qofkii raba inuu daawado waxay ku jirtaa linkigan soo raaciyey oo Facebook hadda daarto, iyadoo YouTube iyo Facebook labadaba way ku jirtaa. Qisadaas haddaan wax yar kormaro, gabar Soomaali ayaa dhib ku dhacay, jeceel wanaagsi ugu jirtay, waddankia laga soo baxay, wadamada reer galbeedkaa la yimid. Meeshay tahay ma sheegay, laakiin reer galbeedka waddan ka mid unbaa ayay imaatay. Kadib adiga dhibaa gaaray, gurigeeda wuu burburay. Waa ka sheekeynay qisada, I don't have to repeat it. Waxaan rabay marka inaan tacliiqiyo dad badan. Gabadha horta oo qisada ku dhacday waxaan rabay inaan dhaho, waa marka iyada igu soo celisay, dadka u sheeg ha ka faa'iidaysta. Adiga waxaa rabtay laba qofood ama saddex qofood oo saaxiiba tihiin inay ka faa'iidaystaan, uusan dhibka ku gaaro kala gaarin. Laakiin waxaan kugu bishaaraynaa, inta ila soo xiriirtay keliya shan qofood waa ka badan tahay. Wallaahi inta ila soo xiriirtay igu tiri, "Wallaahi qisadan wax badanay iiga badashay noloshayda, gadaalan ugu noqday," waa wax badan. Shan qofood wallaahi way ka badantay inta ila soo xiriirtay. Asxaabtaada ma ku jirtaa mise kuma jirto ma garanayay. Marka koobaad, jazaaka Allah khayr, Ilahi subxaana wa tacala khayra ku siiyo. Geesinimada u sheegtay, tiri u sheeg dadka. Aniga ma rabin saan kuu sheegay inaan sheegin, laakiin maadaama adig ku celcelisay waa u sheegay dadkii. Alxamdulillah, dad badan way ka faa'iidaysteen. Marka koowaad, marka waxaan rabaa inaan gabadhan ay arrinta ku dhacday oo weli dhibka haysto, Ilaahi subxaanahu watacaala dhibka Allaha ka qaado, caruurteedana Allah u xifdiyo, qof wanaagsanna Allaha siiyo oo caruurta la koriyo. Maadaama ninka go-aan uu gaaray inuusan mar kale uusan ku noqonaynin oo family kalena samaystay, gabadhaas Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala u barya inta meesha ku jirto, Allah subxana watacaala inuu xifdiyo, caruurteedana u xifdiyo, saddexda caruur, iyadana qof wanaagsan oo caruurta la koriyo ay ku degto Ilaahi subxaana watacaala inuu siiyo. Ha loo duceeyo. Qeybta labaad waxaan rabaa inaan dhaho, dadka qisada waxaa loo sheegaa waxaa faqsus qasasa. Ilahi subxana wataala wuxuu lacallahum yatadakkaruun. Waxaa loogu talagalay Ilahay qisasta wuxuu aga sheekeeyay qofka inuu ku fikiro, ku xasuusto, kuwaana qaataa loogu talagalay. Qisooyinka waxa loo sheegayana taas waa. Marka qisada waxay ku saabsaneed gurigan burburay. Wuu burbur, dhibkaas wuu dhacay, khalaas. Hadda saacadda gadaal uma celi karo, maalmihii gadaal looma celi karo. Muxuu dhacay? Qasam intaas dhan la dhaha ma ahan. Muxuu u dhacay ma dheheyno, laakiin waxaa loo baahay qofku ku dhacayne cashir inay u noqoto, oo hadda wixii ka dambeeyo inay 100 mar xisaabtanto intaysan arrin ku tasarufin. Taas mid. Tan labaad, dadka meesha dadka aysan ku dhicinne inay ka cibro qaataan, inay ka cibro, lianna alqisa waxaa dha ataariikh yuciidu nafsa. Qisada waa hal. Waxaa laga yaaba wixii maanta dhacay, arrintan hadda gabadha ku dhacay, waxaa laga horay inuu usoo dhacay, inuu kasii horey usoo dhacay, inuu dib u dhici doono waa laga yaaba iyada laftirkeeda oo kale. Qisada waaqaca wuu dhacaa, laakiin dadka unbaa isbedelo. Hadda dawlad markay taagan, dawlad kasta markay burburayso, haddii lagu noqdo kulli maxay u burbureen? Hal sabab ama laba sabab ama saddex sabab isku mid waa. Kibirkaa batay, faqrigaa batay, cadaaladaa laga tegay, dawladdu waa burburaysa. Taariikhda waa soo noqonaysa, dadka unbaa isbadbedela. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan hadda waa ku dhacday arrinta, qadar Allahu maa shaa facal, Ilahi subxaana wa tacala way aaga toobad keentay, waana dhamaatay. Laakiin dadkaysan ku dhicin ama dadka weli oo wadada saaran, waxaa loo baahan yahay inaad ku cibro qaadatid, inaad ku cibro qaadatid, inaad kuwaana qaadatid. Gadaal u noqo, isku noqo, isku noqo, gadaal isugu noqo. Wadada ugu fiican arrimaha mushkilada jirta waxay tahay, haddii dadka wadaadada hadday hadlaan ama culamada waaweyn hadday hadlaan ama dadka ducaadda sidan oo kale hadday hadlaan, waxa ay ka hadlaan guriga siduu u hagaagsanaana. Haddii la dhaho gabadha saan saan ha samayso, gabdhihii waxaa u malaynaysaa in oo sawaariikh lagu tuuray.
Culammada mar kasta waxay ka hadlaan gabdhaha saan xaqaasaa lagu leeyahay, gabdhaha xaqaasaa lagu leeyahay. Nimanka lagama hadlo. Wallaahi waa laga hadlaa, nimanka waa laga hadlaa. Wadaadka hadlaayo gabaraa la dhalatay, gabdhuu leeyahay. Marka aakhara Ilaah weydiina wuxuu ka hadlaa. Haddii laguu sheegay wixii sax kuu ahaa ama ku wanaagsanaa, qofka inaad tiraha "Jazaaka Allah khayr" ahayd ma aha inaa eedeysid ama xanaagtid ama xumaatid ma ahayn. Soomaaliya say tiraaha, qof wax ku siiyo waa helaysa, laakiin qof ku waaniyo waa yarta inaa heshid yartid. Wallaahi markii la dhahaayo gabdhaha xuquuqdooda loo sheegay, leana asalka gabadha guriga gabadhuu ku taagan yahay. Hal waxaan kuu sheego, ninka si kastoo naagtiisa u jecel yahay, hadday gabadha nacban tahay, 99% guriga soo burbura. Sababta waxay tahay, ninka markuu soo noqdo guri nuuc kale kusoo noqona, meeluu ku dega ma haysto, meeluu ku dega ma haysto. Then finally gurigaas wuu burbura. Haddii gabadha ninka jeceshahay, rabto inay gurigeeda haysatana, 90% hadduu ninka nacban yahay, gurigaas wuu jira. Leanna markuu soo noqdo wuxuu soo noqonaa environment degan, wuxuu jecel yahay uu arko ninka khalaas. Xataa hadduu go-aanka qaar gaaray inuu gurigiisa uu furo ama uu burburiyo, ma sameynayo, ma sameynayo. Gabadha awooday leedahay, laakiin awooddeeda uma jeedo. Awooddeeda waxay ka aragtay dhinac kale oo ah inay la tartanto ninka. Taas laguguma talagelin. Ninka haddaa la tartantid waa burburaysaa, leanna mindi mindi ku taag hadday timaado, qofka dhaawaca gaaraayo gabadha waayo. Gurigaas waa burbura, labada qofood waa la khasaaray, laakiin khasaarada weyn wuxuu gaara waa gabadha. Asbaab kathiira waana ogtihiin sababta uu gaaraya. Ilmihii aabba la-aanuu noqonaa, dhaawac waa soo gaaray. Hooyadii 90% ilmaha iyadaa haysanayso. Taas ko. Tan labaad, gabadha waa qof inay guursatay rabtaa. Dhaqankeena waa naqaanaa, ninka markuu raba inuu gabar guursado, faamilkiisa ugu horreeya weydiina: "Yaa guursatay, gabar mise garoob?" Su-aashaas la weydiina soo maanaha. Garoob maxaa kuu geeyey? Garoob gabdhaaba joogee. Su-aasha koowaad la dhahaa fiiri waa taas. Taas macnaheeda maaha garoobaha inay ka xun yihiin gabdhaha, laakiin level ahaan gabar iyo garoob isku mid ma ahan, isku mid ma ahan. Nebiga sal alla alay slam garooba wuu guursaday, hal gabarna wuu guursaday. Dadka dhaqankeena hadda ninka inuu garoob guursado, "Maxaa garoob kuu geynaya? Gabdhaaba buuxe." Waa dha idinkan waa maqashaan, waa wax cad waaye. Gabdhaaba buux, maxaa garoob kuu geey? Mid yaraaba kula fiican. Marka adiga marka dhibka ninka hadduu shan soo furo ama 10 soo furo, biri mid yar oo 10 jir ama 15 jir uu guursana. Marka labada qof dhaawac waa gaaraa, laakiin dhaawaca weyn wuxuu gaaraya waxay tahay gabadha waay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu fikiro, uu caqli yeeshtaa loo baahan yahay. Ninka waxyaalaha ku qabsan karta waa iska fududahay, waa iska fududahay. Kow, waxaa ku qabsan kartaa waxaa waaye hadal jilcan. Haddaa ninkaaga hadalka u jilcisid, beri asigana wuu kuu jilcinaa. Haddaa hadalka ku adkaysid ama la murantid, beri wuu kula muraa, mana ka raynaysid, mana ka raynaysid, wallaahi kama raynaysid. Isku awood ma tihiin. Haddii xoog la isticmaalo, ninka wuu kaa xoog badan yahay. Haddii hadal la gaarana, inuu kaa hadal badiyaa laga yaaba 90%. Laakiin si kalea u isticmaali karta. Rasul sal alay slam wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu adhab bilubi arajuli alxaadiqi minkun." Ninka adduunka ugu geesaysan fiiri oo laga baqo, nimanka kale ay ka baqaan, gabar yaroo guriga u fadhiso aa si carruur camal, "Waryaa hebelo, kan soo qaba, hebelo." Nimankan waryaa xataa magaciis xataa uguma yeeri karaan. Yaa guddoomiye, madaxweyne, hebelow, sayid, magaciisa uguma yeeri karaan, sheekh ama wixii raba ha la dhaho. Laakiin xaaskiisa maxay? "War hebel, alaabtan soo qaba, hebel, kabaha meesha iga soo qaba, hebel." Ninkii saas nimanka kale ay ka baqayeen xataa la hadli karin, hagaa guriga u fadhiso, amrayso, kan soo qaba, magaciisa ugu yeerayso. Yaa awoodda leh? Marka awooddeeda uma jeedo. Waxaa awood loo tusay, maca alasaf, waxaa awood loo tusay waxaa waaye inay ninka la tartanto. Isku mid qof walba shaquu leeyahay. Maxaa kuu geeyey shaqadiisa? Adi shaqaaba leedahay, taada kugu imaane. Maxaa tiisa kuu geeyey? Maxaa tiisa kuu geeyey? Taada qabso. Markaa qabsatid kadib, tiisa wuu qabsanaa. Believe me, wallahi haddaad taada qabsatid, 99% tiisana wuu qabsanaa. Example kalaan ku siinaa. Gabadha guriga markii la wada joogo, gabadha waxay rabtaa wax walbo inay iida ana guriga markii la wada joogo, labada qofood waa wada tashanayeen. Guriga maxal madaxweynuu leeyahay? Laba ma lahaan karo. Hadduu laba lahaadana, gurigaas wuu burbura. Waxay dhahaan: "Idaa kathara tabaaquuna fasada almaraq." Hadday dadka cuntada karinaya, cookska, hadday bataan, cuntadaas wuu halaa. Sababta maxay tahay? Ninkan wuu dhadhaminaya, wuxuu le cusbadaa ku yar, wuu ku daraa. Ninkan wuxuu le biyihiyaa ku yar, biyuhu ku dara. Ninkan wuxuu ku kanaa ku dar xawaaji. Leana hal qof ma karinin, wuu halaaba.
Wuu hallaaba. Doontii laba kabtan lehne way jabaysa, way burburaysa ama way cimbanaysaa. Okay, guriga hal madaxweynuu lahaana bas, madaxweynahana ninka waa. Taas in la ogaado 100% waa. Hala wada tashto, wa amruhum shura baynahum, hala wada tashto. Laakiin haddii lais khilaafo oo waxaa la wada tashtay wax waa lagu heshiin waaye, go-aanka u dambeeya waxaa iskale ninkaa iskale. Taas inay caddaata waaye. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay because asigaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Aakhare markii la gaaro, Ilaahay ninka xaaskiisa uu weydiina: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ninkaa lala hadlaya. Ilahay markuu dhahay: "War naftiina iyo ehelkiina ka ilaaliya naarta," gabadha lama dhihin. Tan kalo, gabadha muslimadda nin ajnabi ma guursan karto, because ninka nin oo gaal ma guursan karto, oo gaal ma guursan karto. Laakiin ninka muslimka gabadh dii ahli kitaab diita wuu guursan karaa, wuu guursan karaa. Marka isku awood ma ahan. Yaa wax laisku qasin, yaa been laguu sheegin. Believe me, yaa been laguu sheegin. Maskaxdaadan yaa been kuu sheegin, gaalana yaa been kuu sheegin, gabdha raba inay gurigaaga burburinaya been kuu sheegin. Guriga ninkaa madaxweyne ka ah, go-aanka u dambeeyana ninkaa iska leh, ninkaa iska leh. Furitaanka ninkaa gacanta ku haayo. Gabadha xuquuqay leedahay Ilaaha uu sameeyey. Waxaan rabnaa inaan ogaano yaa ninka u dhiibay mas-uuliyadda. Ilaaha uu dhiibay. Do you think, ma kula tahay Ilaahay inuu adig ku dulminayo? Maya. Qofkii saas yiraahba diinta ma uu ku jirabo. Ilaahay qof ma dulmiyo. Magaciisa waxaa kamid ah Caadil. Xadiid alqudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi." Anigoo Ilaahay ah oo qof wax i weydiinaya jirin, wax allaala waxaan raba aan samayn karo, nafteyda waxaan ka xaaraantimeeyey dulmiga. Idinka dhexdiinana waxaan ka dhigay ina isxaaraantimaysa, ina dulmiga dhexdiina waxaan ka dhigay xaaraan baan ka dhigay. Falaa tadaalamuu, ee ha isdulminina. Ilahay dulmiga ma ogol. Magaciisa waxaa ka mid ah, magaciisa mid ka mid waxaa ka mid ah Caadil. Ilahay inuu caadil ka mid ah. Allaha caadilka ah ayaa wuxuu ku yidhi: guriga waxaa qawaam ah, waxaa mas-uula ninkaa iskale. Mid kalaan kuu sheega. Gabadha hadda hadday baxda ay soo shaqeyso, markay soo shaqeynayso waxaa laga yaabaa waa gabadha maalin saasoo kale tiri, waa waxay tiri: "May, waxaan in la haddii la wada hadduu madaxweyne jir waa la burbura. Gabar labada qofood inay wada sinaadaan waa inay." Okay, meel simple aan ka tusay. Marka waxaan ku dhahay: "Okay, ma shaqeysaa?" "Haa, waa shaqeeya." Okay, boos ma leedahay mis kulligiina boosa wadatay? Ma qof mas-uul ma leedahay shaqadaa ka shaqeysad? Qof mas-uul ma leedahay? Waa shaqo oo 8 sac laga soo guri dhan la wada jooga ma waa shaqo 8 sac laga soo shaqeeya ama 5 sac laga soo shaqeeya. Shaqadaas dadka ma wada siman yihiin mise wuxuu leeyihiin mas-uulay leeyihiin? No, madaxweyne mas-uulan leenahay. Okay, mas-uul la-aan maba la shaqey lahaynay tiri, qof walba wuxuu qaba laha ma garanayn. Okay, ayib, mas-uulkaas wax ma ku amri karaa? Haa, way amri karaa. Ma diidi kartaa? May, ma diidi kari. Maxaa dhacay? Waxay tiri: "Calashaan ani meesha waxaa u taga shaqaan tagaa, lacagaa laysiiya, lacagaa lagu siiya." Ayib, meeshaan mas-uulka aa ka tahay, ninka waxaa mas-uul laaga dhigay gurigaasuu mas-uul ka yahay, biilkaaguu bixiya haddii lacag tahaya. Meesha oo gaalkiiba ama gabar xun ama wiil xun inuu ku yiraa hey, oo farta kugu yira hey, heblo ama hiba ama kaali, kan qaba, kan qaba, haye haye, adoo quslaysid weli caada maya xataa ma ahan. Dadka shaqada ka shaqeeya waa wada shaqe, waa ka wada shaqey jirna, waa naqaanaa dadka shaqada ka shaqeeya. Fiir, waa loo yeeray, hey alale, farta loo come here, kaale, kan samee. Okay, with a smile, waa iyadoo dhoola cadaynaysa, haye dhehaysaa. Ninkeeda markuu la hadlane waxay la soo baxay carab kale iyo weji kale ay la soo baxaysaa. Sababta maxay tahay? Ma lacagtaa kaaga qiimo badnaatay gurigaaga iyo ninkaaga? Ma lacagtaa kaaga qiimo badnaatay diintaada iyo sharaftaada? Qof waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Kanba hadalkiisa haye keliya maaha, wallaahi iyadoo quslayso, dhoola cadaynaysa, haye leedahay. Markay timaada ninkeeda markuu waxuu diray, heblo soo qabso, maxaa sababt maxay tahay? Ninka gaalka markuu ku yiri soo qabatay, kama ninka maxaa u diidanaa soo qabatid? Caleesha nin gaalka lacag ku siinaa, ninkan guriga ijaarkiisa u bixina, biilka u bixina, adiga carruurtaada mas-uul ka yahay, culays kastuu idin siinaa. Maxaa xaqiisa hoos ugu dhigaysaa? Maxaa kii gaalka oo $5 saacadda ku siinaya ama $7 ama $10 saacadda ku siinayni, wax kastoo ku amray inaa haye tira adoo dhoola cadaynaysid, ninkii ku qabay oo nimanka adduunyada dhan jooga ka dooratayne markuu wax ku yiraah maxaa u dhibsanaysaa? Ma isweydiisay su-aashaas? Maxaa u dhibsanaysaa ama maxaa maya u leedahay? Ma isweydiisay? Qofka waxaa loo baahan inuu caqli wuxuu siiyey Ilaahay inuu fikiro. Hadhihin asigana saan la war, qof walba tiisa ha sameeyo. Iska daa waxaan oo tirsiga, iska daa. Markii lagu yidhaha saan sameey, asigana iska hilmaam. Adi asiga dhan ba hilmaam. Adiga taada ma samayn kartaa? Taada adiga ma samayn kartaa? Haddaa samaysid waa arki doontaa. Dhinac adoo dhinac kale wax u sheegin waa arki doontaa. Ma samayn kartaa taada?
Ninkaaga haye ma dhihi karta? Ma isweydiiy su-aashaas? Dadka badi, dadka reer galbeedka jooga waa shaqeeyaan, waa la ogyahay. Dayib, waa shaqaysaaye. Dadka ninka qofka u shaqeysa, booska u shaqeysa, managerka ama habar ha kuu noqoto ama oday ha kuu noqdo ama wiil ama gabar, wuxuu ku amray ma diidaa? Ilaah kugu dhaariyay. Jawaabta waa maya. Dayib, haddaadan diidin, maxaadan u diidin? Lacaguu ku siiya. Dayib, ninkaaga iyo qofkaas dollar halka saac ku siinaya, ma kaasaa kaaga sharaf badnaaday ninkaaga oo ku qabay? Waa ninkaas adduunka inta niman joogta, malaayiinta joogta, ninkaasaa ka dooratay, soo ma ogid? Jeceelaa u qabtida u dooratay. Caruurtaa jeceshihid, caruurtaada waxaa ka jeceshihid ma jooga, aabbahood waaye. Waxay dhahaan mudul ninkii keenaa ka weyn, caruurtan kii dhalaa ka qiimo badan, soo ma ogid? Caruurtan guriga kuu jooga oo aad jeceshihid, aabbihii keenay oo dhalay ayaa ka qiimo badan. Haddaa aabbahaas karaamaysidna, caruurtan waa karaameynaysaa. Tan saddexaad oo loo baahanya ninkaa inaad ku karaamaysid waxay tahay, caruurtaada haddaa rabtid inay baari kuu noqdaan, waa ninkaaga inaad karaamaysid, inaad sharaftid, inaad kor u qaadid, inaad tiraa aabbaa soo socdo. Ilmaha xataa aabbaa soo socda markaad tiraahid, waxaa u samaysay haybe iyo sharafa u samaysay. Xataa haddii isoo waray aabban kuu sheega, aabba marka wuxuu ku yahay reserve, qof oo kuu ilaaliya caruurta kuu yahay, adaa sharafta u samaysay. Laakiin haddaa aabbihii caruurta hortooda ku canaanatid, do you think berri inay aabba soo socdo inay aabba ixtiraamayeen? May, ma ixtiraamayeen. Wallaahi arday caruur badan oo hallawday qaar ka mid ee markaan waraystay oo wax badan igu qaatay inaan la sheekaysto, say waxu jiraan ilaa tartiib taariikhdiisa markaan waraysto, guriga markaa joogtay maxaa qaban jirteen, waxyaalaha ugu badan sheegto, wuxuu yidhi aabihiisu aad ma arki kara. Wuxuu yidhi hooyaba waa marki waa ku qaylin jirtay, aaba hortiisa waa ku qaylin jirtay, saanay dhihi jirtay, saanay dhihi jirtay, saanay dhihi jirtay. Marka iyo qiso kala dhacday maalin albaab ninka albaab cunuga markii oo telefoonka lasoo waco oo xaajigeeda soo waco ama ninka soo waco, waxay dhihi jirtay kiyaa yimid, inkaar qabihii camalaa yimid ay dhihi jirtay. Cunugii maalin dambe albaabka aabihii albaabka soo gargaraacay, hooyadii waxay tiri yaa waaye? Cunug wuxuu kiri inkaar qabihii yaa yimid. Aabihii wuu maqlay marka, hooyadiina way naxday inkaar qabihii. Markaasuu yidhi aaba yaa inkaar qab, maxaa inkaar qabihii tiri? Aaba hooye markaas oo telefoonka soo wacda amlaag soo gara inkaar qabihii tiraa, anas magacaaga umaleynaya. Miskiin waa ilma, wax ma kala ogo, wax ma kala ogo. Marka guryaha saas inuu ku taagnaada ma guriga waxaa loo baahan yahay jeceel, raxmad inuu ku taagnaada loo baahan yahay. Gurigana wuxuu ku taagan yahay waxaa waaye adiga walaal, walaashay, adigu kugu taagan yahay guriga, ninkuma taagno. Ninka banaanka ha soo qabto. Guriga waxaa boqorka ah maamulo kala og waa gabadha waay. Tan kale oo dadka European ama Maraykanka jooga ay aada uga cudur daartaan waxaa ka mid ah nimanka shaqadooda ma qabtaan, guryahay joogaan, caruurtana ma caawiyaan, saana ma sameeyaan. Ayib, aniga ma difaacay qof oo shaqa la-ah oo caruurtiisa ama xaaskiisa waxuu qabo ma difaacay, laakiin waxaa laga yaaba ninka la eedaayo inuu shaqa jiro. Kuwga hore markii dumarka saas dhihi jira, dugsiga masaajida mas-uulka ahay markii imaan jireen, aad waa ula tacaatufay oo dumarka. Xataa maalin waxaan meesha kasoo jeeday muxaadaro oo dumarka, ilaah khayra siiyo, dumarka Soomaaliya saanay same. Marka aad aan dumarkii u ammaanay, waana ammaanan yihiin runtii gabdhaha Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idriis hadda kor waa ark muxaadara uu sameeyey, dumarka Soomaalida aad uu uga ammaanay. Ayib, nimankan xoogo waa ku talax tagay. Rag badana i yimid, waxay dhaheen sheekh, arrintan oo xoogo saan ugu samaysay ma og. Markaan waxay dhaheen waa aadaan ugu talax tagtay. Marka waxay noqotay aan naftirkiina xoogo gadaal isugu noqdo, dhaho kale okay, war maxaa ka jiro? Markaan fiiriyey raggii oo la eedaayo, kulligood maaha, adi 50% oo kale rag mudan maaha in la eedo. Sababta ay tahay ninkan wuxuu isbuuc dhan taraaga u saaran yahay faamilka, gabadhiisa inuu guri u gado. Gaarigan cusub aa wadatid, vanka aa wadatid oo meel walba ku imaanaysa, ama gaari 4x4ka cusub aa wadatid, xaajiga lacagtiisa lagu keenay. Dan inaa eedid ma ahan, shaqada inaa qabatid tiisa wuu qabanaya, marka taadi inaa adiga qabatid waay. Ayib, dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin guriga inuu caawiyo. War ninka hadduu 6 maalmood banaanka kasoo shaqeynaya, 6 days hadduu banaanka kasoo shaqeynaya, maalinta toddobaad waxay rabtaa inuu guriga kasii shaqeeyo. Dhib waa wallaahi, maalin toddobaad waxay rabtaa. Ayib, ninka fasax ma lahan nihaa'iyan. 6 maalmood banaanka markuu kasoo shaqeeyo, maalin toddobaad markuu yimaado waxaa leeyahay adiga carruurtii guriga maanta adiga waay. Ayib, waayo anigana ninkii wuxuu rabaa marka inuu nasto rabaa ama seexduu rabaa. Ayib, break mala asiga break ma lahan. Adiga waxaaba helaysaa ilmaha subax iskuulay kaa aadayeen, duhurka intaa joogtid kaligahaa joogtid, Laakiin ninkaa maantana 6da maalmood waddada saarnaa ama intaas dhib kusoo jiray, maalintooda fasax soo qaata, waxay ahayd ina u raxmatid ahayd, u naxariisatid. Dumarka Yurub jooga, Maraykanka, waxay ana shaqada, wallaahi haddii isu barbardhay, waa fiiriyey stadiumku sameeyey, dumarka Soomaaliya joogo iyo dumarka Yurub joogo yaa dhib badan? Dumarkaasaa dhib badan haystaa. Dadka cabaadan waa dumarka waa reer galbeedka jooga. Waa sababt wax example aan ku siinaa: dumarkaas Africa joogo ghasaala ma haystaan iyo dhar ku dhaqdaan, dharkooda waxaa la gacantay ku dhaqdaan. Shuuliyi ma haystaan cunto ay ku karsadaan, dabay ku karsadaan. Maxaa la dhahaa, ilmihii xafaada loo xiraa, qaaran xafaada haysanaa jirto. Ayib, guryihii waa vacuum, xagga xaaqinaa la isticmaalaa. Wax walba biyihii la kuleynaya, ninka haddii loo kuleynaya biyi heat ma haystaan, waa loo kul, wax walba dhinacaas inta wax walba simple laga dhigay. Maca dhalik, iyadoo saas tahay, dadka cabaadka badan waa dumarka reer galbeedka jooga. Maxaa jiro? Maxaa isbedelay? Walaalayaalo, gadaal aan isugu noqono, gadaal aan isugu noqono. Arrintaa dhan waxaan u sheegay waxay tahay gurigaaga inuu burburo wallaahi ma rabo. Waa aragnay guriguu guryaha burbura, dhibaatada timaado waa aragnay, caruurtii waa aragnay wax ku dhacay, dumarkii ma maarka kuuba. Hadda waxaa laga inuu shaytaan wax kuu qurxinayo inaad dhehayso kale, no, aniga xora ahay, saanaa samayn karaa. Qof addoonaa tahay ku dhahay malahan, xoraa tahay, nacam, laakiin Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirtid. Hadda maanta ninkan dhibaatuu haya, mathalan maanta dhibuu kugu haaya, let's say ninkaaga waaba dhibuu kugu haaya, 60% dhibuu kugu haaya. Ayib, ninkan waa kala tagteen, beri kan imaanaya ma kanoo kaluu noqona mise wuu ka xumaanaa? Ma og tahay? Kan calal aqal waa taqaanaa dhibkiisa, soo maan? Qofku waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, markaa dhibka aragtid lama tuuro. Hadda gaarigaaga hadduu kaa halaysan yahay ma tuuraysid, dhibkiisa intuu ka halaysan yahay waa hagaajinaysaa. Guriga hadduu kaa hallaabo ma burburinaysid, inaa burus iyo usoo qaat masaar ma burburinaysid, intuu ka halaysan yahay waa hagaajinaysaa. Ninka hadduu kaa hallaabo intuu ka halaysan yahay fiiri, hagaaji. Believe me, ninka waa cunugan yar oynaya, markuu ooyo waa aamusiin cunuga. Maantana waa kuu ooynaa, waa la hadlaysaa, markuu ooyo saa u aamusiiso waa taqaanaa. Ninkaaga markuu xanaagane saa u raaligelisa inaad taqaanadaa loo baahan yahay. Ninkaaga wuxuu dhibsanaya inaad ka daysid ayaa loo baahan yahay. Nasiixa lakum, wallaahi qofkii dhibsanaya ha dhibsado, qofkii aqbalayana ha aqbalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, masaajidaan joogaay waxaan idiin dhahooya waxaa waaye waa hadal qalbigii ka soo galay, jeceyl iyo ixtiraam maa idiin qabay iyo gurigiina inuu joogaan raba. Haddaad rabtid ninkaaga inuu gurigaaga inuu wanaagsanaado, hadal wanaagsan ha lagaa helo, hadal wanaagsan ha lagaa helo. Tus ninkaaga inaad jeceshihiid. Dumarka qaarkood waxaa ninkooda naftooday ka jecelyihiin, laakiin ma tusaayiin wax walba. Wallaahi waxaa laga yaaba beri nink nafteeda inay u hurtaa laga yaaba, laakiin ma dareensana ninka, ma dareensiinayso. Ceeb may u aragtaa? Maxay u aragtaa? Inay isdullaynaysa may u aragtaa? Ma fahmin. Ninkaaga dareensii inaad jeceshihiid, hadal raxmad la horta ha kaa hela. Kow, ninkaaga dareensii inaad jeceshihiid. Tan saddexaadoo ugu muhiimsan, muranka ka daa. Muranka haddii mathalan example aan ku siinaa, qaladaa dhacay, wuxuu ku yidhi hebla saana sameyn, adigana saana sameynin, hala soo boodin. May, muran ma jiro. Hebla saan ha sameynin, qalad waa. Haye macaana, ma sameynay. Haye walaal, ma sameynay. Haye xabiibi, ma sameynay. Haye hebel, ma sameynay. Adiga waxaa dhibsatay mar kale u sheeg, laakiin tan uu kuu sheegay ha ku radinin mid kale, ha ku radinin miduu kuu sheegay, adin mid ha u sheegay. Macnaheeda waxaa adib waa samaysa, anna waa sameyna, ma ahan saas. Guriga looma wada joogo. Hadal jilcan ha kaa helo. Waa soo sheegin, hadal jilcan oo raxmad u qabow ha kaa helo. Markuu intaas kaa helo, waxaa loo baahan yahay ixtiraam inuu kaa helo. Waxaa loo baahan yahay muran la'aan, ha la murmin. Waxa ugu badanoo guryaha burburiyo muran waaye, muran waaye. Haddaa la murantidna dhibka adiguu ku imaanaa. Ninka waxa lagu leeyahay waa ka hadli doonaa maalin insha Allah, laakiin hadda likulli maqaalin maqaal. Ha boos waqti hadal, waqti walba hadaluu leeyahay. Hadalka maanta wuxuu ku saabsan yahay qisadii gabadhii gurigeeda ka burburay oo iyada soo sheegtay, Ilaahayna ku badbaadiyey shan qofood. Intaa aniga hadda garanaya ila soo xiriirtay, dana ila soo xiriirna jiraana waa laga yaabaa. Wallaahi shan qof ka badana ila soo xiriir tiri, wallaahi bilaahi tallah sheekhu, qisadan wallaahi nolosheeda waxay ka badashay.
Noloshii waxay ka badashay. Bal waxay tiri, markaan dhagaystay waa siixa waayey, waxaan go'aansaday intuu gurigayga burburay inaan raadiyo ninka, inaan raadiyo. Marka alxamdulilah, ajirkaas dhan waxaa iskale gabadhii ayaa iskale. Ilaahi subxaana wa tacaalana wax ka fiican iyadaha ugu bedelo. Marka walaalayaal, ugu dambeyntii gabdhahay ku socotaa, ugu dambeyntii gurigaaga waxaan jeclahay inuu taagnaado, waxaan jeclahay inaad raxmad iyo naxariis ku noolaatid. Waxaan kaa khibro badanahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego gurigaaga sida ugu wanaagsanaa ku noolaan kartid waxay tahay: kow, ninkaaga ixtiraam. Gabdhaha bannaanka joogo, intaa bannaanka joogtid hadda raadso nin qualify ku ah, nin ku geeyo. Nin ku geeyo macnaheeda waxaa waaye nin diin iyo akhlaaq leh. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Qofkan diin iyo akhlaaq ma leeyahay? Rasuul sal alla alay slam wuxuu yihi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Leanna diinta qofka iskale haddaa isdagaashaan waxa celinaya waxay tahay diintii. Lan Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan." Gabadhan si wanaagsan u hayso ama si wanaagsan u sii daa. Wuxuu kaloo xasuusanaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi dumarka ha loo naxariisto. Wuxuu kaloo xasuusanaa inuu Nebiga yidhi dumarka waa qawaariir, qaaruurada ku matala, dhaqso waa jabayn, waa daciifa, masaakiin waa. Rasuul sal alay slam dumarka inta xadiiduu ku sheegay oo nimanka kala hadlay tira ma lahan. Rasuulku wuxuu yihi dumarka waxaa laga abuuray fiir qalloocan, haddaa rabtid inaad toosiis way jabaysaa, qof way qaldamaysaa, qaladkeeda kuwad. Waxyaalahaas dhan uu xasuusanaa, wuu isqabanaa, marka wuu iscelinaa. Maxaa qabtay? Diintiyaa qabatay. Akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, afkiisa xumaanka ma soo baxayso. Wuxuu xasuusanaa Nebiga inuu dhahay muslimka waxaa qofkii dadka kale ka magan galeen gacantiisa iyo carabkiisa. Marka wuu iska kaa ilaalinaa. Gabdhaha bannaanka joogo, hadda intaa bannaanka joogtid qofkaa guursanaysid iska fiiri, checklist samayso. Qofkan diin ma leeyahay? Haa. Akhlaaq ma leeyahay? Haa. Qof shaqaysanaya ma yahay mise qof lazy guriga ii jiifanayo waaye? Faamilkiisa backup ku samee. Qofka bannaanka joogo, bannaanka chance haysataa, iska fiiri dadka ku jira hadda. Qofkuu Ilaahay nin fiican siiyey sii hayso ninkaaga. Qofkuu Ilaahay nin aan fiicneen ku hagaajiyey, ninkaaga hagaagso. Ha burburinin gurigaaga, waad hagaajin kartaa. Ilmahaba waa tarbiyeysaa. Cunuga yariiska markuu ooyay habeenkii saddexda ama labada waa soo kacdaa, isla marka wuxuu rabaa u samaysaa. Ninkaaga waad hagaagsan kartaa. Wallaahi Ilaahay wuxuu ku siiyey awood uu 100 nin haddii loo geeyay haysanina haysataa. Gabar hadday rabto inay guri burburiso, sakanay ku burburinaysaa. Ninka saa u rabtid, si cajiinka canjeerada uu qasay sidoo kale ninka u qasi kartaa, laakiin waxaa ku qasi kartaa hadal jilcan iyo gacan jilcan. Maalintaa isa soo taagtid oo xoog iska soo saartid, maalintaa burburaysid waaye. Waa nasiixa waay, waa probing xoogaa, waa xoog ma jiro, waxaan nasiixa waaye. Haddaa qaadatidne way ku anficaysaa, waa ku liibaanaysaa. Haddaad tiraahay sheekhan hadalkiisa ma rabiyo, waa nimanka loo mar kasta la jirayne, xoraa tahay, xoraa tahayo. Laakiin wixii ka dag hadhow kaaga yimaado ha ka shalaynin, ha ka shalaynin. Ninka xoog laguma wado, hadal jilcanaa lagu wadaa, hadal macaanaa lagu wadaa, ixtiraamaa lagu wadaa. Hal wax ugu dambeynta, halkan arrin iska ilaali: murun iska ilaali. Xataa diinteena ma ogola murunka badan. Waxyaalaha murunka keena waxay tahay, mathalan waxaa tiri waxaan rabaa, makuu sameynaya, maxaa dhacay, haddaan rabaa murun makuu sameynaya. Markaas wuxuu yidhi ma samayn kara, soo maha? Xir kiiskaas, xir, waqti kaloo fiican raadso. Waqti waxaa taqaanaa waqti fiican oo ninka may ku dhihi karin taqaanaa. Waqti fiican raadso, ku celi haddana, mayuu ku dhahay, okay, maasha, raalli ahaa dheh, waqti kale raadso. Haddaa muranti, muran wax kuma qaadaysid, wax kuma qaadaysid, buuq wax kuma qaadaysid. Taas iska daa. Waxaa kaloo iska daysa oo muranka iyadana soo galaya, haddaa qalad gashay mathalan uu ku yiraah ninkaaga saan qalad waa iska dhaaf, adigana saan qalad waa iska dhaaf, ha dhihin. Waa waxyaalahay nimanka nacban yihiin waay. Taas la tirsi alla waa la tirsanaysaa. Asigana wuxuu ictiqaadsan yahay ninka inuu asiga ku mas'uulkaa yahay, uu ku saxi karo ictiqaadsan yahay. Adiga waa saxi kartaa, laakiin markuu asiga ku saxaya ha saxin.
Taas macnaheed saxitaan lama rabo. Taas macnaheed waxaa lahay murun, adigaba waa samaysaa, anna waa taas. Wuxuu u arkaa, mataqaana, haddaa tira adigaba taasaa samaysa, haddaa tira wuxuu u arkaa adiga qaladaa samaysay, anigana waa samayna, taasuu arkaa. Marka iska ilaali taasna. Khayr Allah kusii, taas iska ilaali. Ilahay wixii sax aan sheegay, haddaan wax sax sheegay, waxaan sheegay waa fi min Allah, Ilahi subxaana wa tacaala iwaafajiyey. Haddaan wax qalad sheegayne, waa nafteyda iyo shaydaanka waaye. Jazaakum Allah khayr. Gabdhahana waxaan leeyahay, waa walaalkiin oo khayrkiina jecel, guryihiina inaa caruurtiina inaa aabbahood la korisaan jecel. Intay caruurtaas aabba la-aan ama aabba aan dhalin la noolaan lahaayeen, waxaan jeclahay gurigaaga inaa haysatid, caruurtaadana haysatid oo la haysatid aabbahood. Leanna waxay noqonaya caruurta hooyo kale inay koriso ama aabba kale inuu koriyo ama aabba la-aan inuu koro, sax? Laakiin haddaa sabartid oo tartiib tartiib u badashid, ninka u badashid, wuu bedelma. Ninka remote control ma ahan. Waa haddaa TV waa bada click waxaa siinaya channel to channel to, waa bedeli kartaa. Leanna waa ninka saas maa remote maa click hal mar bedelaysa maa. Ibni Aadam waaye. Ibni Aadam tarbiyadiis waqtigay kugu qaadanaysaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam 13 sano Maka joogay oo dadka u yeeraayo, war Ilaahay ka baqa, war soo rumeeya. Yaa soo rumeeyey? Inta rumaysa waa yar tahay. Adiga waxaa laga baahan marka sabar aa lagaga baahan, inaa wadido sabartid aa lagaga baahan yahay. Khayr Allaha ku siiyo. Hadduu ninkaaga qaldamo, si tartiib oo degan, gurigaaga ha burburinin. Waxaa ku fikirtaa adduunya waa yar tahay. Adduunya qof wuxuu jecel yahay ka qaatay ma jirto. Adduunya hadday qiima lahaa lahayd, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga sii lahaa. Ilaahay addoomankiisa intuu abuuray, nebiga uu jeclaa. Nebiga suu ku noolaa, noloshiisa waa taqaanaa. Meeshuu ku dhashtaa laga raacdeeyey, waa la caayay, xaaskiisaa la caayay, waa waalantahaa la yidhi, waa lala dagaalamay, dhiig ma godaa loo qoro ku dhacay, iligii labadiis iligaa jabay, dhiigaa ka yimid, caruurtii ilmaa lagu diray, qof wal intii la dhibi karaa la dhibay. Taas macnaheed waxay ku tusay adduunya inaysan qiimo lahayn, ilaa agtiis ka lahayn, aysan ka lahayn. Sidaa darteed adduunya qiimo ma lahan. Qofkaa rabtidna ma helaysid. Qofkaa rabtid jannadaa ku helaysaa. Adiga qof ma samaysan kartid. Okay. Adigaba kaamil matid, 100% matid. Ha raadsanin qof adiga aa rabtid. Marka hore sawir ha samaysanin oo hebel saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan aan raba may, leanna adigaba saan iyo saan iyo saan iyo saan ma tihid, ma tihid. Qofkaa helaysid wax badan wanaagsanna wuu leeyahay, wax xunna wuu leeyahay. Inta wanaagsan ku boori, ugu mahad celi wuxuu sameeyo. Inta xunne ka ilaali, ka bedel, tartiib tartiib aaga bedel. Qaylo ma ahan. Udcu ila rasul sal ly ila nabiga la udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Xikmad iyo hadal wanaagsan. Amar iyo qayle iyo ma shaqayso, amar iyo qayle ma shaqaynayso. Ninkaaga waa hagaagsan kartaa walaal. Waxaa ku hagaagsan kartaa hadal macaan. Hadduu kaa helo, baroobay, anigaa mas-uulka ah. Baroobay, waxaa kaa rabaa 3 bilood, ugu badnaan 3 bilood. Ninkaaga waxaa ku baroobaysaa hadal macaan iyo raallinimo ku baroobay. Hadduu ninkaas si faraanti uu kaloo kuu noqon waayo, fartaada aa gelisid, Axmed ha igu yeerin. 3 bilood bis baroobay. Hadal wanaagsan markuu yimaado, hadal wanaagsan iyo ateec. Saan sameey, haye walaal macaan, saanaan rabaa, haye waa kuu sameynaa. Daacadaas markuu kaa helo, hadal macaan ha kaa helo, intee u socotaay, intee ka timid, ha kaa helo. Wallaahi bilaahi tallaa, ugu badnaa 3 biloodaa samaysid, ninkaas wuxuu noqonaa faraanti. Faraanti waqtigaa artaa geli kartaa, waqtigaa bixi kartaa, soo maa? Saasoo kale kuu noqonaa, si cajiina adiga aa qasinaysoo kale kuu noqonaa. Laakiin haddaa hadalkayga diidid oo la dagaalantid, waxay ka yimaado adigaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka. Dhibaatadeedana adin bay kusoo gaaraysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Dumarka Soomaaliyeed dumar sidoo kale u wanaagsan waa yaryihiin runtii. Hadalkaasna waxaan ka faa'iidaystay Maxamed Idriis, Ilaahay xifdiye. Dumarka Soomaaliyeed waa caruurtooda u shaqaystaan, waa dumar active waaye. Labo, waxaa la dhahaa ilmahooda iskuulkay geystaan, waa u shaqaysanayeen maantana, waa dumar very active waaye. Wadamada reer galbeedka la yimid, Maraykanka, waxaan ku aragnay waxay tahay waxyaalo badan aragnay. Dumarkii kale, naagihii kale waa aragnay. Okay, waxaa aragnay Hindidii, Bakistan, say gabadha Soomaaliyeed active u tahay, ilmaheeda iyo shaqadeeda u haysato, dumar kale waa ku yaryihiin.
Aaday ugu yaryihiin taas. Marka Ilaahay awooddaasuu ku siiyey, wanaaggaasuu ku siiyey, intaas waa ku fiican tahay. Intii kaa dhineedna ku dar, saa u noqotid gabadha ugu fiican. Waa kugu faana gabar Soomaali inay gabadha ugu fiican noqoto, waa ku faana, waa jeclaan lahaa gabadha Soomaaliyeed meel walba iyadaa ugu fiican haddii la yidhaho. I'll be happy, I'll be happy. Waxaa arrintan u sheegayana waxay tahay walaashiya tahay. Waxaan kula rabaa khayrka, waxaan kula rabaa wanaagga, waxaan rabaa gurigaaga inuu taagnaado. Ha u malaynin in oo ninka aan la jiro ama asi dhinaciisa. No, ma ahan, because haddaan aan la jiro dulmiga aakhara anaa liga qabsanaa, aakhara anaa liga qabsanaa. Waxaan rabaa arrintan kuu sameyna wanaagaagaa ku jiro. Adiga soo ma rabtid nin wanaagsan un? Soo ma rabtid? Hadday haa tahay, adiga ha lagaa helo daacad inaa ninkaaga ateecdid, wax kasta haye tiraahid, maadaamuusan xaraam ku amraynin, iyo hadal macaan. Labadaas ma ballan qaadi kartaa? Anna waxaan kuu ballan qaadaa 3 bilood ka yar inuu ninkaaga sidaa adiga rabtid kuu noqdo. Laba arrin bas: ninkaaga ateec, wax kastuu ku yidhaha haye dheh, hadal macaana ha kaa helo. Labadaas haddaa samaysid, anaa kuu ballan qaada ninkaaga inuu wanaagsanaado. Anaa kuu ballan qaada inuu noqdo ninkaaga saa adiga rabtid inuu kuu noqdo. Lan waxaan dhahnay banaanka markaad joogtidbo, ninka mas-uulka markuu kaan samey ku yidhaha, waa samaysaa. Kana waxaa loo baahay marka tookada inaad saan samaysid. Ilaahay hana wada xifdiyo. Jazaakum Allah khayr. Walaalaha meesha ku jiro kulligiina, hal waxaa idinka codsana, walaalihiina kala lasii share gareeya si faa-iidadu usii badato. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Gabdhaha Soomaaliyeed, Allah idiin xifdi meel walba aad joogtaan. Gabdho wanaagsan, caqli badan, karti leh ayaa tihiin. Inta idinka dhimanne waa labadaas arrin. Kulligiina ma aha, badi waa fiican tihiin, intaas xataa waa leedihiin, laakiin intay ka dhiman tahay: ninkaaga ateec, wax kastuu ku yidhaahda haye dheh. Tan labaadne, hadal macaan ha kaa helo. Tus ninkaaga inaad jeceshihiid. Nabiga sala Allahu alay wasalam xataa wuxuu yidhi gabadhi saasoo kale janna uu ballan qaaday. Wuxuu yidhi gabadhi shanta salaadood tukato, bisha Ramadaan keliya soonto, sharafteeda ilaashato, ninkeedana adeecdo, aakhara markay timaado waxaa lay sideedda albaab janno meesha rabtid ka gal. Xadiidkana kusoo gabagabeen, Rasul sal slam wuxuu yidhi gabadha jannadeeda iyo naarteeda waa ninkaaga. Ogow taas. Marba haddaa soo guursatid oo nin kusoo guursada, jannadaada iyo naartaada hooyadii aabbaha ma ahan, waa ninkaaga. Taasina ogaatid aan kugu soo gabagabeyna. Gabadha la qabo, jannadaada iyo naartaada waa ninkaaga. Hooyada iyo aabbaha waa kasoo wareegtay, ninkaaga kusoo wareegtay. Aniga ma dhihin, Nabiga Maxamed ayaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha kamida gabadha albaabka garaacaysay. Markaasu wuxuu yidhi, waa qofma? Markaas waxay ku tiri Zaynab. Ayi Zayaaniba, waa tee? Zaynabyaasha waa badnay. Markaasay tiri hebel. Adaatu baclin anti, ma ninaa leedahay? Markaasi waxay ku tiri haa. Markaasi wuxuu ku yidhi, kayfa anti lahu, sidee u tahay ninkaaga? Markaasi wuxuu tiri, laa aaluhu, ma dhibay ya Rasuul Allah. Markaasu wuxuu yidhi, isilaali, fa inamaa huwa jannatuki ow naaruki. Ninkaas waa jannadaada ama naartaada, is ilaali. Xadiidkaasaan kugu soo gebagabeeyey. Jannadaada iyo naartaada waaye aakharo. Adduunyadan waa wanaagaaga iyo sharaftaada. Caruurta adduunka ugu jeceshiid aabbahooda waaye. Intaas markasta xasuusno. Caruurtaa jeceshiid oo mar kasto wax kastay kugu sameey aa u sabraysid, aabbahood waaye. Taas xusuusno markasto. Aakharana waa jannadaada. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ninka tiisa waa ka hadli doonaa insha Allah, walwalina insha Allah.